Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu Xasan, halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuc aada u xisaasi ah ayaa ka hadlaynaa oo ku saabsan hay-adda caruurta ee dalka Jarmalka ee loo yaqaano Jugendamt ayaan ka hadlaynaa. May kaa qaadan kartaa caruurta mise kaama qaadan karto? Siday kaaga qaadan kartaa? Waxyaabaha lagaga qaadan karaa maxay yihiin? Wax waaweynba, wax yaroo basiida, maxay yihiin? Hase ahaatee, haddii lagu soo faragashado oo cagta cagta laguu saaro, maxay tahay waxaad samaynaysaa? Haddaad iminka nagu soo birtay, please like ta saar, subscribe tana noo saar. Ka hor intaanan mawduucaana roosi gelin, waa adiga oo markaasi aan kaa codsanayno si sharaf iyo ixtiraam kuweyn ku jirto. Mawduuceennu waa: ma kaa qaadan kartaa Jugendamt dalka Jarmalku caruurta? Haddiiba meesha taalla, haddii ayaa taalla aad ku soo bixi weydo inaad carruurta koriso. Haddaba waxaan ognahay in ay degan yihiin mujtamac Soomaaliyeed oo aad u ballaadhan dalkan Jarmalka, oo lagu qiyaaso ilaa iyo 45,000 oo markaasi kasoo muhaajiray ama kasoo tegay dalkoogii. Waxaa hubaal ah in weliba ay caruurina ay dalkan Jarmalka ay ku nool yihiin oo ay Soomaalidu run ahaantii ay dhaleen. Waxaa dad badan oo ay la soo xidhiidhay run ahaantii ay inta badan ka walaacsan yihiin in ay Jugendamtu caruurta ay ka qaadan karto iyo in kale, iyo in run ahaantii guryahoogaba lagu soo booqdo. Haddaba ha argagixin oo ha walwelin. Waxaan ku hayaa markaa waxyaabaha carruurta lagaga qaadan karo iyo waxyaabaha aan lagaga qaadan karin. Waxaan ku horeynaynaa, daawade, haddiiba aan nahay dad Soomaaliya, waan hubnaa oo way caddahay sida ina lagu soo koriyey dhaqankeennii iyo sidii run ahaantii aan guryaheennii ina loola macaamilayay beriga aan yarayn. Haddii aad wax samayso, 99% waxaa hubaa ahayd in lagu qaraaco. Haddii amarka aad maqli weydo ood waxba dhegaysan weydo, waxaa hubaal ahayd in guriga lagugu soo xidho. Dadka qaarkood geedaha ayaa lagu xidhi jirayba. Waa hubaal haddii aan lagu dilinna in laguu hanjabo oo dhowr jeer ay noqoto, haddaad joogi weydo feedhahaan kaa qaraacaynaa in lagu yidhaahdo. Abtiyo, adeer, walaal, edo, habaryar, muxuuya dadka ma dili jirin. Intaasi oo dhanba dadka haddii aad wax samayso ood joogi weydo, run ahaantii waa lagu dilaya oo waxaanu kusoo ambarbarna weeyi. Haddaba haddaad waali tahay ood Jarmalka ku nooshahay, ma dhici karto in aad tidhaahdo waxaan ilmaha u korinayaa sidii aniga laysoo korin jiray baan u korinayaa. May, ma noqonayso. Xamaanta iyo fikirka iyo hadalka iyo gacanqaadkan aad waddo ee lagugu soo koriyey meel iska dhig, ma shaqaynayo. Haddii carruurta way ciyaarayaan, halkaasay ku ciyaarayaan oo laga jeesan jiray, halkan ma soconayse. Waa inaad si joogtaa ilmaha ula socoto. Markaan ku leeyahay habkii lagugu soo koriyey ma shaqaynayso, waxaad u baahan tahay inaad barato waxa waddankan laga ogol yahay iyo waxa aan laga ogolayn. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran weeyi. Maxaad ilmahaaga ku samayn kartaa hadduu amar diido sameeyo? Haddii ilmahaagu, maxaan kuri, isagoo ciyaaraya madax xundhuga ku jiido, maalin walba dhakhtarkuunaad geysay isagoo dakran, ka soo qaad inaad ilmahaaga qaaday ood Soomaaliya geysay, kabacdina maalin maalmaha ka mida uu macbeeryar ku soo booday ama qabsin ku soo booday, hooyada ayaa la booday, islaan dariska ayay u geysay, 7 balaas baa lagu soo sawiray, Jarmalkaad ku soo celisay ilmihii oo guguban. Waayo adiga waxaa kugu jirta maskaxda ah, maxaan ku idhaahdaa, in run ahaantii maba kuu dhaadhacsano. Gooraan goor ahayn uunbaad ogaatay oo tiri, maxaan ku dha, oyoyaay, warne Jarmalka inayna dhowr balaas la isku sawira lama ogolayn. Dembiga sidaasaad ku kali kartaa. Waxaa suuratagal ah inuu ilmahaagu uu iska dhacdhaca mararka qaarkooda. Waxa weya intuu halkan fula ka soo dhaca, madaxu waa ku jiidaa, way barartaa. Sida kale uu ordaya, kuf waa kufa, dhinacan kale waxa ku jiiday, madow buu leeyahay. Haddana dhakhtarka ayaad geysay isagii oo dhowr meel calaamad ku leh. Okay, waa qorqoranayaa. Door dambe ayaa dhacday markaasi haddana isagoo kubadiya waxaa ciyaaray, haddana jilbaha u dhacay, buf, waa xoorxoodhay, gacaniya jilibaa baxday. Waad geysay haddana isagii oo markaa xoorxoorsan. Macnaha wuxuu markuu joogto noqdo.
Uu ilmahaaga dhacdhac ku dhaco oo dhinac walba uu dakran yahay, oo adiga maxaa laguu diray? Lacag baa lagugu siiyaa, waxa weye weliba ilaali baa lagu leeyahay, maxaa laguu diray? No, lama ogola markaa inaad ilmahaaga dayacdo, meel walba ka dhaco, sariirta kasoo dhaco, kabarka kasoo dhaco, miiska cuntada kasoo dhaco, oo jaranjarada guriga ka dhaco. No, that's what markaysaa waxay rabaan maaha Jarmalku, lama ogolo. Siday doontaba ha dhacday, maalin maalmaha ka mid a ayaa dhacday markaa inaana idoo laguu soo ogoyn ba albaabka lagugu qaraacay. Gow gow gow, waaba laga furay. Waayo, Jugendamt baa nahay. Maxaad samaynaysaa? Jugendamt gurigaaga isdhex yaalla ee, maxaan ku dhahdaa, bahdilan shaqo kuma leh, laakiin waxay fiirinaysaa oo kala ahaatay ina ilmaha yari uu wanaagsan yahay in kale, inuu ilmaha yari sidii loogu talagalay uu yahay iyo in kale ayay fiirinaya. Hawalwelin. Haddiiseba aad ka cabsi qabto in, maxaan ku dhahdaa, oo lagula hadlay oo leeyahay, okay, carruurtaadu qarka ay u saaran yihiin in la qaato, ka hor intii ayna hawshani dhicin lawyer waa inaad sii qabsato. Waxaa la yidhaha family attorney, oo ah markaasi, maxaan ku dhahdaa, lawyer dhinaca qoyska ah. Waayo lababa way dhacdaa: carruurta marka lagaa qaadanayo in bilaa maxkamad lagaa qaado oo marka dambe maxkamadda la dalbo go'aanka maxkamadda, iyo in iyakoo sooba qaatayba maxkamaddii go-aankii maxkamadda soo qaatay inay guriga yimaadaan oo ay kaa qaadaan. Maya, waxaa dhacaysa inaad ilmo weyn haysato oo ilmahaasi uu lagu yidhaahdo, waxaanu geynaynaa institutionska, meesha carruurta lagu hayaan geynaynaa, ee halkana kuma garanayno, waa inaad waraaqda noo saxeexdaa lagu yidhaahdo. Please ha saxeexayn, waxba kama garanaysid. Haddii taasoo kale ay dhacdo, ilmuhuna uu weyn yahay, uu yahay 12, 13 meelahaas uu yahay, lawyer ayaad u baahan tahay aad la tashato si aad u ogaato waxa meesha ku qoran. Aad bay run ahaantii loo walwalsan yahay hooyooyinka dalka Jarmalka kuweyn ku nooli. Siday doontaba ha noqotee, iyadii oo luuqadii iyo fahankii dhaqanka reer galbeedku uu aad u adag yahay, iyo inakii oo iska haysana qaabkii aanu kusoo korno weli uu maskaxda inagaga jiro, oo aan ay muuqato isgaranayn inaku moogta, ay muuqato in usha inta ilmaha la qaata iga joogsada, ilmaha kolba la waabinayo, mararka qaarkood in ilmihii intii sariirtii la seexiyo lagaga soo tegayo, cuntaan soo karsanay sariirta kasoo dhici karo, waxyaabo badan. Mayana ilmihii oo qiraanqishii uu ku ciyaarayay ay mar walba ku yar tahay, oo marka banaankii waxa uu tago carruurta kaga ooyo yu iyo yu iyo way dhacdo. Dhan walba in aad iska dhisto. Haddii aanad garanaynin in waxyaabaha qaarkood aad garanayn, please tala raadso, tala raadso. Ma arkaysaa? Halkan ayuu WhatsAppkaygu ku qoran yahay. Su-aalaha aad rabtaan ama iguba reebaba, maxaan ku dhaha, bartan commentiga igu reeba. Haddii ilmahaagu yahay faraha laga qaad, qalqaaliyo oon aamusaynin, maxaa yaa khaldan? Xaggay wax ka jiraan? What's the problem? Dhibaatadu waa halkee? Isweydii. Markaad haddaba waxay ii sheegto, macluumaadkii gurigaaga ka jiray, carruurta ka dhex jiray, markaad ii sheegto, then I can find out, waan ogaan karaa meesha ay dhibaatadu kaa haysato. Laakiin hamoodin in caruurtan lagu qaadan karo uun wax weyn uun lagu qaadan karo. Nay, caruurtan waxaa lagu qaadan karaa sidaa iminka aan kuu sheegayay ah, in ilmihii uu mar walba ka muuqdo, maxaan kudha, calaamada ka muuqdaan, uu dhacdhaco uun, ma arkaysa, ay dhicitaankii ku badan yihiin oo naburun lagu arko. Ma xaqiijin karaan in, maxaan ku dhahdaa, naburkaas adood u geysatay in kale, laakiin waayo usoo noqnoqonaya. Macallimiintaa la wareysanaya, maya, socialkaa la wareysanaya, deriskaa la wareysanaya. Waxaad iska arkaysaa in ilmihii inakoo banaanka ku ciyaaraya, qofka Soomaaligii war naga joogsana uu yidhaahdo, uu maxaanku gacanta taabsiina, gacantaa cunaysa ma joogsan kartid, ma ogtahay? Ma arkaysaa? Ma joogsan kartiin, gacantaa cunaysa kol goor wax ku dhufta. Marka booliis baa kugu meersan. Dumarkan waaweyn eenan weli Altenheimka la geynin wax kalaba kama shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Dan waxa markay arkaanba wax dhibaataysan oo aan waddankana u dhalanoo madow markay arkaan, then they call the police, booliiska u yeedhaan, xaggan waxbaa dhib baa ka jirta ay odhanayaan. Do not panic, hayn ha qalqalin. Mar walba raadso ilmo markaad dasho, raadso macluumaadka aad u baahan tahay. Maxaan ku dhaha, Jugendamt hadday kuu timaado ku tiraa ma ku caawinaa, ha boodin oo ha odhanin yayna ku soo gelgelin bay qaar yidhahan, yay kusoo gelgelin. No, yay kusoo gelgelin ma noqonayso. Hadday ku caawinayaan, yes, ka raadso wixii tale ay caawina, ha ku caawiyaan, then way aaday u wanaagsan tahay inay ku caawiyaan. Laakiin mar walba waxaa la fiirinayaa oo ay ahmiyaddu saaran tahay in ilmuhu uu dan ugu jirto in uu gurigan joogo iyo in, maxaan ku raha, interest badani ayna meeshan ugu jirin, uu ilmihii dhan walba ka dayacan yahay.
Hadday tahay, maxaan kula, nafaqadii, haddii ay tahay ama iyadoo la cayilo, wuxuun lagu guro, la cayiliyo may, hadday tahay naburo kayin ka muuqda, that's a problem, dhibaato weeye. Marka inaad la soo jeesto ood hesho dariiqa ugu quruxda badan leh ee ilmaha lagu korinayo, oonan ahayn qaylo, oonan dil ahayn, oonan buuq ahayn, oonan handadaad ahayn, oonan dayicid ahayn. Waa inaad ogaataa Jugendamtu dayicid uun kuma soo carruurta dayacan oo kaleeto ma caawiyaan. Den waxay caawiyaan kuwa xitaa, maxaan ku idhahdaa, run ahaantii u baahan in la caawiyo ee caadiyahanka ee u baahan in tala iyo tusaaleba la siiyo, supportka u baahanna run ahaantii way ka qayb qaataan. Xafiis kasti, magaalo kastoo degantaho weyn iyo district kasti ama Landkreis kastoo degan tahay, hay-addaasi waa laga helaa Jugendamta oo magacyo kala duwan run ahaantii ay u kala bixiyeen. Haddiiba aad u baahan tahay, laftigaagu waad wacan kartaa adoo kasta, "I need help, caawin baan u baahanahay." Laakiin ogaada mar walba inaad taxadirkeega muujistaan oo carruurtan ay tahay carruur linila leeyahay oo nilila dhalay, oo haddaan lila dhalin dee gurigaad iska fadhida, lacag baa bil walba accountka kugu soo dhaca. Keed ka keentaa lacagta? Halkee lacagta ka keentaa? Gurigaad fadhidaa, maalin walba lacagaa kuusoo dhacda, waad soo jiidaa. Carruurta kori baa lagu yiri, maadaama lacagtoodii iyo wuxuuga o dhan lagu siinayo, kiradii laga bixiyey, korontadii laga bixiyey, walba laga bixiyey, dan ilmihii inaad aad ka mashquulin, aad jadwal u samaysaa, aad ka war haysaa. No, ilmo meel walba buuran looma baahno. Su-aal haddaad qabtaan, xagga hoose igu soo weydiiya. Xasan weeyaan, xaggaad naga socotaan Nolosha Maanta. Bye bye, nabadgelyo.